Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Cabdalle Yuusuf. Maanta waxaan qaadanaa ama sii wadana, insha Allah, casharkeenii aan xiisada hore qaadanay oo ahaa frameset. Frameset marka halkaan joogno, waxaan sheegnay in uu noo qaabilsanaa inaan websiteyo badan ku dhex furno hal browser ama hal tab. Okay, isla casharkan ayaa maanta sii wadaynaa. Waxaana ku qaadanaa casharo ka horumarsan kuwii shalay ama kuwii maalintii aan qaadanay. Waxaan sheegnay mar walba aan isticmaalayno frameset inaan tirtirayno body tags. Anagoo body isticmaalayno ma isticmaali karno frameset. So marka waa inaan tirtirno. Kadib waxaan qoraynaa frame. Waxaan jeclaa inaan xoogaa hore usoo qaado frameset. Okay, frameset markaan dhaho, halkaan joogo, waxaan rabaa example oo kale inaan website badan ku manage gareeyo. Fikradda sii fahansiiyo, Paint isticmaalo. Ujeedada waxaa weeye inaan website halkaan furo ko. Kadib websiteka wuxuu leeyahay URL. Example, website-kan kasoo qaado kale, halka haddaan ku qorno Somali IT net. Okay, somaliit.net haddaan halka ku qornay, example oo kale, halkan waxaa noo galay wax loo yaqaano qaybta control panelka, waxyaaba ku qorayno oo kale, sida maxaan lahaa, home, profile, news. Okay, intaa markaa ku qorno oo kale, pagekii aan furno oo kale, example oo kale, home hadduu noo furan yahay, halkaan nooga soo muuqato home page ama this is a home page. Okay, wixii description, maxaa la lahaa, designed by Abdullah Yusuf oo kale. Okay, waxaan rabnaa marka qaab noocaas kale inaan sameyno. Okay, marka waa inaan marka hore samaysano ko halka imaano, waa inaan samaysano wax loo yaqaano pageskii halkaan noo soo geli lahaa. Waa inaan samaysano. Example oo kale, halkan saddex page baan ku qornay: home, profile, news. Okay, home, profile, news, home, profile, news. Waa inaan samaysano saddex page noocaas. Okay, Control N, new tab baan sameynaya, Control N, Control N. Okay, halkan markaan joogo, HTML ama inta aan save gareeyo, save aan dhaho, halkaasaan dhiganaya folderka. Midka hore waxaan bixinayaa home.html. Kadibna waxaan dhahayaa HTML. Waa xiraya HTML, waxaan furayaa head, headkan sidoo kale waa xirayaa, waxaan furayaa body, bodygana waa xiraya. Okay, inta marka joogo, halkan waxaan ku qoray HTML. Title baan u sameynaya mid walba. Oh, sorry, kan dhiga jar, halkan gee. Headkan isku xigo oo head markaa furisid waan isku xigo. Okay, halkan marka waxaan qoraynaa title. Titleka markaan dhaho, waxaan qorayaa pageka muxuu ahaa, home page. Waa save gareynay. Halkan waxaan ku qoraynaa h1. Waxaan dhahaynaa h1 home page. Waa qaadan oo malaynaya hr xariiqin horizontal line markaan ku sameynayno. Kadibna halkan waxaan gelinaynaa paragraph oo b ah inaan soo qaadan oo malaynaya paragraph qoraalada ay qaabilsan tahay. Casharo waxaan noo dhib, insha Allah, aan ku sameyn doono kalarada iyo backgroundada iyo waxaas. Okay, browserkayga wuxuu leeyahay meel laga soo qaato paragraphyada. Waxaan rabaa, waxaan ka dhigay paragraphs, waxaan rabaa shan paragraph kale. Okay, v baan dhahayaa. Oops, way igu bateen. Okay, dhib malahan. Saasaan homeka waa sameeyey.
Control copy baan dhahayaa, mar labaad ma samayn karo. Halkan v baan ku dhahayaa, kan s baan dhahayaa. Waxaa u bixinayaa profile.html. Okay, profileka marka isagana waa ka yareynaya paragraphyada, halkaana ka xirayaa bd. Kadibna isaga waxaa u bixinayaa profile page. Waa koobiisanaya isaga mar labaad. Halkaan imaanaya, control v baan dhahayaa, s baan dhahayaa, kana waa save gareyn. Waxaa u bixinayaa news.html. Okay, news.html waa samaystay. Halkan markaan joogo isagana waxaan dhahayaa magacaan titlekan ka bedelayaa, news page baan dhahayaa. Kadibna isaga intaana ka saar. Okay, isagana jar buu leeyahay. Okay, halkan markaan joogno waxaan sameynaynaa, waa fiirinaya pageskan sameysanay oo kale. Maxaa la lahaa, marka intaan sameynay browserka imaanana, refresh baan dhahaynaa. Weli framesetkeeni waxba kumaana soo darin. Halkan waxaan sameysanay kow, labo, saddex, saddex page baan sameysanay. Pageka naga tirtir, laakiin framesetka ma sameysan. Marka waa inaan sameysano kow, waxaa loo yaqaano labadii page oo framesetka noo kala geli lahayd waa inaan samaysano. Example, waxaan rabnaa framesetka halkaan inuu page noo fulo, halkaana page noo fulo. Okay, marka pagekooda waxaan dhahaynaa frame, waxaan dhahayaa source side.html baan dhahayaa. Waa ka yelinaa noo geli side baan dhahayaa. Kadibna kan kale waxaan dhahayaa frame src home.html, homekan keenaya html. Kadibna asagana waa xiraya. Okay, marka halkan marka intaan sheegno, waxaa noogu xigi doona, maxaa la lahaa, mid walba cols inaan dhahno columnyada qaadan lahayn. Marka hore waxaan dhahayaa 200 ha qaato, kan kalena 200. Marka saa dhahda percentage raacin, wuxuu qaadanayaa pixels buu xisaabsanayaa. Kan kale waxaan dhahayaa calaamadan starta all baa loo xisaabiyaa badanaa. Halkan imaanayaa, kadibna waxaan dhahayaa refresh. Okay, pageka hore side ma samaysana. Haddaan rabaa inaan sameeyo, wuu diiday, laakiin homekii uu soo qabsaday. Pageka home wuu jiraa, soo marka wuu soo qabsaday. Home halkan noogu jiraa, laakiin side nooma samaysana. Okay, dhimal haddana side baan sameynaynaa. Okay, halkan control L baan dhahaynaa. Intaan noo soo koobiyey saan marlaada koobiyeysan v. Okay, waxaan ka bedel, waxaan dhahaynaa side.html. Halkan waxaan ka saaraynaa kan frameset umaana baahnin. Waxaan ku qoranaa body. Okay, markaan save garayno body, halkan intaan imaano aan ku dhex qoro, maxaan lahaa, halkan h1 sidebar ama aan dhaho navigation. Okay, wareeg. Okay, kadibna waxaan dhahayaa hr. Halkan markaan joogo waxaan dhahayaa refresh. Halkan waxaa noogu soo qoran navigation iyo calaamadda xariiqda hoose. Halkan markaan joogo waxaan rabaa pageka navigationka inuu hayo linkiyada pageska kale oo dhan, page linkiyada pageska kale oo dhan inuu halkan ku hayo. Links waa soo qaadanay. Kadib markaan midkan ku dhufano inuu halkan ku furo. Okay, waxaan dhahaynaa linkiyada pageka ku sugan. Markaan dhahaynaa home, waxaan dhahaynaa a oo loo soo gaabiyey anchor, href hyperlink reference loo soo gaabiyey. Kadib waxaan dhahayaa pageka la dhaho home.html. Okay, markaas waxaan dhahayaa home page. Okay, haddaan hadda refresh gareeyo, halkan waxaa u imaanayaa home page. Haddaan ku dhufto waxaa ka furayo isla asaga isku dhex furay. Home page markaan ku dhufto, linkii waxaan sheegnay markii la furo inuu meesha uu joogo isku furayo, laakiin haddaan targetkiisa bedelno oo ka dhigno blank, inuu blank ku furayo. Example kan haddaan dhaho target intaan usoo gaarin aan kuwa kaasi wado, href baan dhahayaa mar labaad. Waxaan dhahayaa pagekan kale wuxuu ahaa profile baan filayaa, profile.html. Markuu xiraya waxaan dhahayaa profile page. Okay, aan hubiyo profile inuu yahay in kale. Profile waa jiraa, sax way. Okay, pagekan saddexaad aan furan asagana aan dhahna a href, aan dhahna sidoo kale wuxuu ahaa news.html. Waa xirnay. Kadibna waxaan ku qornay news page.
P da capital iga dhig, kana home capital ka dhig. Okay, refresh baan dhahay. Isku xigaan aan u dhexaysiiyo, maxaa la dhahaa, paragraph break baan ka wadaa. Okay, halka markaan imaado, refresh dhaho, saddexdii oo jeedna. Linkigan kan wuxuu colorka la noqday linkigii la booqdo colorkaas purple buu ka dhigaa, linkii aan la booqana blue buu ka dhigaa. Okay, haddaan home dhaho, halkaas ku furaya. Haddana inaan back dhaho, haddana halkaa dhaho, haddana inaan back dhaho, haddana halkaa dhaho. Okay, marka si aan ugu furo pagekan, click siiyo, uu halkan ugu furmado, maxaan sameynayaa? Waxaan sameynayaa inaan mid walba u sameeyo target. Okay, meeshuu aadi lahaa target aan dhaho. Okay, targetka waa samaystay. Midkaan waxaan sameeyey target, kan kale waxaan sameeyey target. Okay, xaggee bay aadayaan? Okay, halkaan imaanayaa, pageka ay aadayaan waa inaan u sheego. Example, kan waa kii sideka ahaa, waa kan, kan waye. Kan kalena waa home. Haddeer home baa kusii furan, laakiinse waa kan haddeer. Example, home baa sii haysta default ahaan, laakiin hadhow kan furan ayaa gelaya. Markana waxaan u bixinaynaa magac, name baan dhahaynaa. Waxaan dhahaynaa oo kale, waxaan dhahaynaa holder oo kale, ilaa wuxuu bixinayaa. Okay, target mid walba waxaan dhahaynaa holder. Kan waxaan dhahaynaa holder, kan waxaan dhahaynaa target, waxaa dhahdaa holder. Magaca holder la dhaho pageka ku samaysan. Marka magaca holder la dhaho pageka wuxuu ku samaysan yahay homeka. Halkan refresh baan dhahay. Home haddaan dhaho oo ku furay mar hore. Profile page baan ku dhuftay, profile page aan ku furay. News baan ku dhuftay, news baan ku furay. Haddana home baa imaaday, profile. Mid walbo, link walba halkaa jira aan ku furo. Example, saan usii xaqiijiyo, page kalaan sameynayaa ama kana wax ka dhigayaa. Pagekan, page walba color baan siinayaa. Example oo kale, pageskan baan soo qaadayaa. Example oo kale, news baan soo qaadayaa, halkaan dhigayaa. Profile baan soo qaadaya, halkaasaan dhigayaa. Homeka isaga iska daa, ama homekana soo qaado laftirkiisa. Waxaan rabnaa si aan u aragno inaan mid walba color u sameyno oo kale. Kasoo qaad side waa iska xirayaa. Marka kan marka halkaan joogo, waxaan dhahayaa bg color, saa u aragno, waxaan dhahayaa red. Okay, profilekan waxaan dhahayaa bg color. Bg color waa background color. Insha Allah colorada iyo waxaas waan qaadan doonaa, hadda sii ogaada. Kan waxaan dhahayaa yellow. Kan ugu dambeeya home waxaan dhahayaa, isagana waxaan dhahayaa color ku badimaya isaga, waxaan dhahayaa bg color, isaga waxaan dhahayaa hash baan isticmaalaya, CCC baan isticmaalaya. CCCC waxaa weeye waa color xoogaa dameer dameeri ah. Okay, halkaan imaaday, refresh baan dhahay. Okay, home page CCC colorkii ah noo qaatay, xoogaa dameeri. Profile picture wuxuu qaatay color yellow ah. Home page ama news, cafwan, news page wuxuu qaatay color red ah ama guduud ah. Marka page walba halkaan ku furaynaa, page walba aan doorano wuxuu noogu furmayaa halkaan. Fikraddana way idin gaartaan umaleynayaa oo waa fahanteen. Ujeedada waxaa way keliya inaan horta page frameset sameyno, kadibna u sameyno laba meel: mid aan soo gelino pageka linksiyada saaran yihiin oo ah side, halkaan aan keeno, halkaan aan keeno page home page aan default kusii diyaarino, laakiin hadhow aan pages walba oo la furay halkaan keeno. Pagekii sideka oo kan ah, side waa soo jeedina, halkaan ku furayna, halkaan dhigana oo ku furaya. Side waxaa nagu diyaarsanaa, side kalkan soo galo wax kale ma ahan, waxaa nagu diyaarsanaa awal linkiyo keliya. Okay, linkiyadii wuxuu keenay halkan. Okay, homekana asagana horu nagu diyaarsanaa oo asagana waxaan keenay halkan. Page walba marka aan furnan, waxaan halkaa ku furo. Maxaa shaqada noo qabanaya? Waxaa shaqada noo qabanaya mid walba target baan siinay. Link walba, page walba waxaan u sameynaa target, meelu aadaya. Markii click lagu siiyo inuu meel aado. Meeshu aadayana waxaan dhahnay holder ha aado. Holderka uu aadayana waa kan aan halkan u bixinay nameka holder aan dhahnay buu aadayaa. Waxaan filayaa in la ifahmay waxaan sheegayo. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.